Magaalada Gabiley ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga xuska maalinta lasoo noqoshada qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo ku beegan maalinta Sabtida ee fooda inagu soo haysa. Suuqyada, xarumaha dowladda iyo jidadka magaaladaba waxaa si aada loogu xardhay calanka Somaliland, iyadoo sidoo kalena dowladda hoose kor u qaaday bilicda magaalada Gabiley xuska munaasibada 18-ka Mey awgeed. Codka Bariga Afrika oo 16-ka Mey qaar ka mida dadweynaha kala sheekaystay dareenka ay ku soo dhoweynayaan sanad guurada 28aad ee madax banaanida Somaliland ayaa si xasaanad leh ay u muujiyeen u diyaargarowga ka qaybgalka dabaaldega u qorshaysan maalintani.
18-ka Mey ha jirto, hore u jirtay, Ilaahay idamkii ictiraafkuna wuu inoo imanaya. Dalka dadka lihi waa inay waxqabadkooda iyo dadnimadooda iyo dowladnimadooda inay muujiyaan weeyi.
Oo ololaha dabaaldegeegu aad iyo aad uu Gabiley uga muuqdo dhinac kastaba, calamadu ay ku sii astaantii ay usii diyaargarowday, aad iyo aadna ay u xusayso.
Dhinaca kale, waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarow culus oo ay ciidamada kala duwan ee gobolka Gabiley ugu jiraan ka qayb qaadashada damaashaadka maalinta 18-ka Mey. Ciidamada bilayska, asluubta iyo militariga ayaa sameynaya u diyaargarow uu ka mid yahay gaadaka ciyaar iyo carbis la xidhiidha gaardiska ciidamadu ku soo mari doonaan fagaaraha maalintan lagu xusayo.
Waxaa inagu waajiba oo inagu ballan ahayd innaga inaynu gacantaana nabadgelyada ku ilaalinno, gacantaana aynugu dabaaldegno.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.